Maalintaa maalintii ka horreysay 200 oo ilma adeertiis ah ayaa hal goob ku wada dhintay. Ilaahan kugu dhaariyay, asagaana dagaalka geliyo, yiri gala Shabaab la dagaalama. Ilaahan kugu dhaariyay, qalbijab ka xun maa jira adoo wiig ka hor 200 oo adiga ilma adeeradaa ood hebel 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 aada leedahay, adiga oo dagaal adiga aada gelisay oo gala dalka difaaca isdifaaca aad tiri ku dhintay, in maalintii ku xigteen xilka lagaa qaado. Ninkii ay ku tiirsanaayeen oo dagaalkaas muxuu ahaay ka caawinayay, informationka ka caawinayay, rasaasta ka caawinayay, wax walba ka caawinayay, in xilka laga qaado qalbi jab way leedahay. Waana ka xumaaday, aniga ruuxaygu waa ka xumaaday.
Xildhibaan, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, waxaad soo hadal qaaday haddaa Hiiraan iyo halganka shacbiga ee ka socda. Hadda sida muuqata isbedelaa lagu sameeyey hogaanka sare ee amniga dalka, sida hay-adda nabad sugidda oo kale. Waxaan ognahay taliyihii hore Sanbaloolshe ee hadda xilka sii banaynaya in kaalin muuqata uu ku lahaa abaabulka iyo isku dubaridka macawisleyda oo beeshiisa dabcan ay u badan tahay. Arrintaas ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ka khibrad ahaan intaad adigu amniga wax ka taqaanid?
Horta marka u horeyso, qabiilkaa oo sida dhabta ee Shabaabka ula dagaalamayo ma aha kuwa xagaldaacinaya dagaalka, sababtoo ah dad badan oo muhiim aha ugu dhintay, muxuu ahaa, xaalado kala duwan ayay soo mareen, laakiin moraal jab wuu jiraa, qalbi jab waa jiraa. Ninkii ay ku tiirsanaayeen oo dagaalkaas muxuu ahaay ka caawinayay, informationka ka caawinayay, rasaasta ka caawinayay, wax walba ka caawinayay, in xilka laga qaado qalbi jab way leedahay. Waana ka xumaaday, aniga ruuxaygu waa ka xumaaday runtii.
Sanbaloolshe in xilka laga qaado?
Ha, xilligan, sababtoo ah dagaalow ku jiray. Marka laga qaadayo maalintaa maalintii ka horreysay 200 oo ilma adeertiis ah ayaa hal goob ku wada dhintay. Ilaahan kugu dhaariyay, asagaana dagaalka geliyo, yiri gala Shabaab la dagaalama. Ilaahan kugu dhaariyay, qalbijab ka xun maa jira adoo wiig ka hor 200 oo adiga ilma adeeradaa ood hebel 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 aada leedahay, adiga oo dagaal adiga aada gelisay oo gala dalka difaaca isdifaaca aad tiri ku dhintay, in maalintii ku xigteen xilka lagaa qaado sax miya? Qalbi jab miyay lehen? Miyayna xanuun lehen? Waa ka xumahay runtii walaalkaas iyo dadka walaalahay ah dhibkaas loo geystay, aadaan ugu xumahay, laakiin waa kasoo kabanaya. Waxaan ogahay inayna u joojinaynin hebelaa xilka laga qaado, inay u joojinayn, waayo jiritaankooda ayaa nimankaas iyo iyaga meel heerka ay kala gaareen, jiritaankooda ayaa waxaa ku xiran inay isdifaacaan.
Fariintaada ugu dambeysa, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Fariintayda ugu dambeysa waxaa waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii aada iyo aad ayaan uga xumahay waxyaabaha muxuu ahay dowladda as madaxda u yahay golaheeda fulinta waxyaabaha ay ku dhaqmayeen, sababtoo ah xaqiraadda, dulmiga, beenka sheegidda. Haddii xataa wax fiican aad ku hadasho waa kuu bedelaya. Marka waxyaabaha noocaas oo baraha bulshada ay dowladda qarash ku bixinayso ha iska dhaafto. Waxaan kaloon rabaa, war dhulka dowladda oo muxuu ahay lasiiga daba imaadayo, dadka gadanaya ha iska joojiyaan, ha joojiyaan. Waa lasiiga daba imaanaa, waana laisku qabsanaa, laiskuna la dhaafimaa, waayo guddigii iibka qaranka ma joogo oo muxuu ahay Soomaaliya ay xaq u lahayd inay yeelato. Lacagta laga soo bixiyo dhulkaas lagu gado qasnada dowladda iyo bangiga laguma shubo. Marka berito su-aal qiyaamay kugu noqonay. Hata kitaabka hadii lagu yiraha kitaabkaaga akriso, waxaa waaye meelaad u dhaqaaqad ma helaysid, lacagtaadana meelaad u raadsato ma heli doonti. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynow, adigoo ummado badan ay ku raadinayeen oo ay qarash ku haystaan yaan la arkin. Madaxweyne laba goor dalka soo qabtay aa tahay, madaxweyne muxuu ahay si sharaf la shalay ku wareejiyey.
Maantana in si sharaf leh inaad ku wareejiso waddankaada aad joogtid aad rabtaa, laakiin dhulkan la gadayo wuxuu kuu keeni doonaa maalintii la yiraahdo hot kitaabkaaga akhriso. Qof walba markii la yiraahdo dhulkan dhul dowladeed waaye, naadadii aawi, aawi, muxuu ahay guddigii, muxuu ahay iibka qaranka aawi, lacagta aada bixiso sheegaysa intaad ku shubtay, markii kitaabkaaga ka akhriso lagu yiraahdo, gidigood waxay soo aadayeen waa aday kusoo aadayeen. Marka madaxweyne, waxaan kaagana isteexaynayaa dhulkaas inaad hantidiisi aad qarash garayso, cuntiin ama lagu tagrifalo.